Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala ha u xafido qoyskaaga iyo ilmahaaga sidii uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Baaraka Allahu fiik sheikhuna alfaadil. Ka rogo laba saare. Haddii aan soo marnay gabdho ka cabanayay waalidkood, waxaan hadda kuu hayaa gabar. Nin ayaan isgacloonnay, aad baan u jeclaaday, noloshayda oo dhanna waan siiyey, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Aabbahay ayaan u geeyey. Waxaa ii socday process ah inaan soo dhoofo oo aan wadamada dibadda ah soo aado. Aabbahay wuxuu ku taliyey inaan masaafir nahay oo aan bixi doono, haddana aan la gaarin xilligii guurka. Waan ka tala diiday oo waxaan ku adkeeyey aabbahay inuu ugu daro ninka, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Hase yeeshee aabe haddana waa uu diiday. Waxaan markaasi aabbahay u sheegay inaan isdili doono haddii aan ninkaan la igu darin. Aabbahay waa iga aqbalay, wuxuuna ku xiray shuruud ah: ninka waa kugu darayaa, laakiin marka dhoofkaagu soo baxo waa inaad dhooftaa. Ninkiina waa yeelay, aniguna waa yeelay, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Muddo markii aan isqabnay ayaa dhoofkii iisoo baxay, waan soo dhoofay. Habeenkii aan soo dhoofay subaxii ayuu aabbahay ku kalahay, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, oo uu xabsiga dhigay, isagoo weydiinaya xaggee aaday xaaskaygii. Ma dhaqni mana dhigni. Aabbahay iyo ninkiina way isu dhaceen, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Markaan ninkii weydiistay inuu ifurana waa uu diiday, oo wuxuu ii sheegay inuusan ifuri doonin ilaa ay tintaydu cadaato. Maxaa xal ah sayidii? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah. Idaa waqaca markaad maraysay shardi buu ku xidhay, wuu khadku iga tegey. Marka halkaa ka soo bilow, waan isdilayaa Kasoo bilow.
Masha Allah. Haa sayidii, waxay tiri waa isdilayaa haddii aadan igu xirin ninkaa isaga ah. Aabbahay naftaydii ayuu jeclaystay, waa ii naxariistay, waana iga yeelay inuu ninka igu xiro, laakiin waxa uu dalbaday, ayay tiri, shardi ah in uusan dhoofkaygu khasaarin oo markii dhoofku soo baxo la ifasaxo oo aan dhoofo, ninkaygana u dhoofo iyo reerkaygaba. Ninkii waa aqbalay, aniguna waan aqbalay, ayay tiri. Waan aqal galnay sheikhuna alfaadil. Markii aan aqal galnay, muddo markii aan joogay ayaa dhoofkii soo baxay, waa aan soo baxay, ayay tiri, oo dibadda ayaan soo aaday. Subaxii markaan soo bax, habeenkii ayaan soo baxay, ayay leedahay. Subaxii ayuu ku kalahay aabahay, waa uu xiray, xabsiga ayuu dhigay, ayay tiri sheikhuna alfaadil, isagoo leh xaaskaygii meeday, maxaad u dirtay xaaskaygii? War awal soo ma ballansanayn? Xabsiga ayuu dhigay, tiri sheikhuna alfaadil. Aabahay waa xanaaqay, dhiigyaa ku kacay. Arrinta halkaa ayay maraysaa. Aabba waa la soo daayay kadib waxaan codsaday inuu ifuro, waa uu diiday inuu ifuro. Mana dhaqmi karno, anna waddankii hadda uma janjeero, uma socda, ayay leedahay, oo weliba sharci ma qaadan, isagiina halkan ma imaan karo. Dhibaatadaasna wayna dhex martay oo heer aabahay la xiraa la gaaray. Ninka isaga ah ma ka fasaqan karaa maadaama aanan dhaqmayn? Maxaad igula talinaysaa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Waa qosol gariir. Ma garan karo su-aasha meeshan ka bilaabo. Ma gabadha tidhi waan isdilayaa baan ka bilaabaa, qasab ninkan igu guuri? Ma waxaan ka bilaabaa gabadha soo dhooftay ee keliga la soo diray ee aabbihii shardi ka dhigay haddaad rabto inaan gabadha kuu guuriya waa inay dhoofto gabadh oo dibadda ah? Ma halkaasaan ka bilaabaa? Ma waxaan ka bilaabaa gabadhii soo dhooftay ee wiilkii gabadha qabay soddonkii xidhay? Ma waxaan ka bilaabaa gabadhan hadda yacni aan la qabin ee nin la-aanta ahee ninkiina xag? Bal su-aashaan muslimiinay, bal idinku ka jawaaba, anuu caawa kama jawaabaye. Waa arrin tilmaamaysa yacni waaqica ummadda Soomaalida qayb ka mida. Waa wax la yaab leh. Bal su-aashaan ila arka. Bal mar labaad su-aasha waan ku soo celin, dhegaysta. Nin baan jeclaaday bay tidhi, aabbahay baan u geystay bay tidhi. Aabbahay wuu ii diidoo waad yar tahay buu yidhi. Kadib waxaan idhi waan isdilayaa haddaadan ninka ii guurinin. Aabbahay naftayda isagoo badbaadinaya ayuu ninkii ii guuriyey, laakiin shardi buu ninka iigu guuriyey. Ninkana shardigaa waa aqbalay. Waa maxay? Gabadhu inay dibadda u dhoofto. Ninkina waa oggolaaday. Waan guri gallay. Muddo kadib baa dhoofkii baa ii soo baxay. Habeen baan dhoofaye, wiilkii gabadha qabay ayaa sodogii subaxii xidhay oo yidhi gabadhaydi awal. Gabadhina hadda waaba nin la'aan. Bal muslimiinay, su-aasha yaa ka jawaabi kara? Anigu waxaan dhihi lahaa Su-aashan inaana anu ka jawaabini, dadka intii mayga laga qaado, muudka laga qaado, bal inaan dadka dhegaysana, bal cajaa'ibkan idinku arka. Maxaad ogu qasbaysaa nin uu aabbahaa diiday? Maxaad u leedahay waa isdilayaa? War kii ku dhalay baad kuu diiday, maxaad u leedahay waa isdilayaa? Gabadhay haddaad isdisho, sooma ogid qofka isdila oo kas isu dila inuu naar gelayo? Sooma ogid? Ma nin islaameed baad u dhibanaysa? Waa kane hadda, maxaa la yidhaha, ka xaxaabi de. Waa kane ninkaad isu dilaysay in inuu ku guursado, lagu guuriyo, soo kanadaad ka aad leedahay waa iga xidhan yahay, waxaan sameeyey male, sooma xidhan yahan dhine, hadda aad soo qaban lahaday, sooma? Maxaad naftaada u dilaysaa? Meel xun buu jacaylku kaa galay. Jacaylka noocana waa jacaylka doqonnimada ah wey. Weligaa haddaada maqal, hadda maqal, waa jacaylka doqonnimada la dhahaa. Waxbaa la jeclaadaa umaad maqasheen. Marka waan isdilayaa inuu ku daayay ahayd odaygu, bal inaa isdishaa la arkee. Mid baa isoo wacdoo tidhi dabaqa toddobaad baan saarnahay, odaygii baan iskhilaafnay oo inaan isdilaan doonaya, waa issoo tuurayaa. Adeer, adaa khayaarna haddaad soo tuurayso, yaa kaa haysta? Maxaad iigu sheegaysaa? Hoos baan taagnahay, haddaad isoo tuurayso bal hoos baan kugu tugayaa, fresh baan kuu dhigayna. Waxaas waa hadal. Waan isdilayaa waa maxay? Nin baan jeclahay, haddii la ii guuri waayo waan isdilayaa. Khaladku iyo gefku halkaas horta ka soo bilowday. Waa marka labaade, odayga doonaya inuu keligaa ku soo diro adoo gabadha kuu soo diro waddan gaalo, bal geesinimadiisa arag, oo gabadha intuu dhihi lahaa war adeerow khayr allaha ku siiyo, gabadhani wax mas-uul ka noqda waanba u baahnaa, gabadhi waxaa weeyaan iikee waa reer, war gabadhaa iga dhaqo, wayba socotaaye, ii xig, lugta iiga xidho, ha ii joogto oo aan iska daadaawada oo agtayda ha joogto oo waxay dhashay aan arkee, haddaaba ii dhaqan karto walaalow gabadhaa iga dhaqo. War aabbahanow, waajibkaagu noocaas buu ahaa. Laakiin wiilkii inaaba sharti ooga dhigto inay gabadhu dhoofto guurkeeda, ayadana waa wax lala yaabo wey. Waa mas'alo kale oo ayadana madaxa lala qabsada wey. Midda saddexaad oo la yaab kale waxaa weeye, gabadhii ma aynan kansalin oo mayna dhihin xaggeen oga socdaa ninkayga oo xaggeen oga socdaa aabbahay, mayna dhihine, way soo dhooftay. Waxaase ka daroo dibi dhala, oday wiilkii gabadha qabay yaaba odaygii xabsiga dhigay. Waa warku sida la sheegayo, ogaada. Wallahu aclam waalcilmu cinda Allah. Wixii la ii soo gudbiyo ayaa wixii aan ka fahmaan ka jawaabaa. Xaqiiqada Allah garan, qofka soo gudbinayana asagaa og. Arrinku sidaa hadduu yahay, wiilkii wuxuu ku dacwooday baa la yidhi, odayahow gabadhayda xaggeed iga geysay oo shardigaad hore u gashay awe, ma ilowday shardigii aad ku guursatay gabadha inay dhoofayso? Ma ilowday inta aad soddonka xabsiga dhigayso? Aabbaha xig cuquubo ka weyn ma garanin. Aniga su-aasha alka oma dhaafayo, mana garanin, mana fahmin, mana garan doono. Wabilaahi tawfiiq. Su'aal kale keen.